Sida inagu doorashadaynu u wajahayno iyo sida iyagu u wajahayn waa kala gedisan yihiin. Innaga meesha 25-ka sano aynu soconnay ay tahay gole deegaan in la galo oo axsaabi soo baxdo oo shuruuco la sameeyo, oo iyaga xisbiga waxa weeye wuxuu ku xiran yahay shahaado in la qaato, wax process iyadaan laba hadii la rabo doorasho la sameeyo. Guud ahaan waxaynu ku jiraa sidii haddaa uu sheegayay Cabdulqaadir markuu darashada soo jeedeen, wuxuu yidhi 3 sano ugu horreysay bay tahay in dimuqraadiyadda la sameeyo, 25 sanana wayna ku qaadatay. Marka horta shaybaarka Soomaaliya ayaa dowlad dhiska Puntland ay iyadu tahay meesha laga tijaabinayo. Mana jirto shortcutkii adaa Cabdinaasir sheegayay oo waa lagu khasban yahay in la sameeyo. Wax kastoo la sameeyo marka waa in waxna laga bartaa, tan ku xigtana wax laga saxaa. Noloshaaba saa u soconaysa. Marka haddeer waxaynu soo gaaray meel aynu soo dhiraandhirinay si organic ah, muddo dheer loo soo dhiraandhirinayay. Tallaabo kastoo lasoo qaadana waxay ahayd tallaabo meel wax lagu soo gaarsanayay, meel kalena laga bilaabayay. Midna khasaare ma ahayn saan qabo, laakiin mid waliba meel bay soo gaadhay. Hadda waxaynu nimi meel aynu golayaashii deegaanka xaqiijinay, weliba si nabadahoo qurux badan ku xaqiijinay. Caqabada ha lahaadeen, caqabad walba waa imanayaan. Doorashadii koowaad oo aynu qabanay bay ahayd, meel aynu keenay joogto. Waxaynu nimi meel aynu ka guuray xeradii la deganaan jiray. Caqabadda haddayna haystaa waxa weeye xeradii laga guuro. Meesha loo socdaana weli waa rafkii oo doorashadii maynaa gaarin baarlamentariga ahaa. Tan kale ruuxeedu golaha deegaanku ku noqoshay u baahan tahay, mar walba waa inay cycle kasta waa in la galaa. Marka cadaadiskaas baayna haystahoo ma aha markii hore aynu iska negayn oo haddaynu sidaynaynu isku oran jiray sidaynay ka nimi ku noqoshana ma leh, waa meel laga tegey. Waxaan ku khasbannahay marka sidaynu horeba ugu soconay hore inaan u socono. Adkaanshahana aan laga biqin, caqabadahana aan laga biqin, sidii fooda loo saaro. Xataa hadday qaadanayso mar kale gole deegaan kaliya in la sameeyo, horey loo socdo wey, doorashada in la saxo wey oo horey loo guuro. Marka taa weeye horta midda hadda ina hor taalla. Daaha waa jiraa. Hadda annagu markii aan qorshaynaynay bishii Octoobar sanadkii hore ahayd baan filayaa, markaan isugu tagnay doorashadiiba wax yar ka bacdi golayaasha deegaanka saddexdii degmoo dambe baan Qardho isugu tagnay stakeholderska ay qusayaan maaragtay doorashooyinka o dhan, guddiga doorashada iyo baarlamaanka iyo ururada maaragtay rayidka iyo xisbiyada iyo dhammaan, oo aan waxaan kaga tashanaynay tallaabada ku xigta. Runtii qorshaha iyagu wuxuu ahaa sanadkan 25-ka intuusan dhammaan in la dhammeeyo waxyaalaha taagtaagan oo ay ugu horreeyaan. Maxay yihiin caqabadaha ugu weyn oo hadda taagan doorashooyinka? Waa shuruucdii. Shuruuc badan baa isaa keen dhexyaacday, wax badan baa iska bedelay cyclekaynu dham aynu gallay. Wax badan oo xagga shuruucda baa soo baxay. Maxaa soo baxay? Guddigeeni doorashadu waa isbedelay oo saddexda sagaalka ahaa hadda waa 14, 15 miya. Xisbiyadeennii saddexda ahaa waa isbedeleen. Shuruucdeennii, dastuurkeennii, wax walba ay ku samaysmayeen waxbaa laga bedelay oo madaxweyne tii madaxweynaha waxbaa meesha la geliyey. Shuruucdaasi waxay u baahan yihiin marka waxa ugu horreeya hor yaallaa shuruucda inaan saxno. Haddaan shuruucda doorashada la saxayna oo dastuurkii ugu weyn yahay, dee horey looma dhaqaaqi karo. Marka horta waqti ciriiri waqti baa ina haysta. Dee duruufo kalena waa ku jiraayo. Hadda waa inaga calmiskaadii waxaa saaranba, laakiin cudaar ma noqonayso, waa in hawsha la isku wadaa. Annaga hadda shuruucdii marka waxna waa socdaan, waxna waxay u xaniman yihiin dastuurka oo ay tahay isaga ruuxiisa marka hore in la fariisiyo, isagaa hooyadii ah. Waxyaala waxaa jira kusoo xiray haddaan dastuurka iska sixin, laakiin hadda sharciga annaga golayaasha deegaanka law number 7 waa la dhameeyey, baarlamaanku sugayaa hadda ka fadhigaan, waa baas garanaynaa. Sharcigii guddiga doorashada waxaa ka hadli doona guddoomiyaha, isaga ruux shaqa baa laga qabtay, shaqooyin badan oo kalena waa la socdaan. Taladu waxa weeye sanadkan hadda dhammaayeba waa socdaa, sanadka 26-ka qaybtiisa hore, aniga say ila tahay qaybtiisa hore hawsha badankeeda in la dhameeyo wey. Haddaan hawshaasaa ku dhammayno, waxaan haysanaa weli 2 sano oo fiican oo ay tahay in lagu furo xisbiyadii, oo ay tahay in lagu diyaar garoobo, oo ay tahay doorashada in loo maaragtay loogu diyaar garoobo. Caqabaduhu markaa dabcu waa jira. Hadda inanka yarka oo hadlayo smartiga ah talooyinkiisi waa qabaa, bal 8-da January inaan dhaafin, waa doorashadii shanaad baa lagu galaan filaya, mise waa imisa, lixaad?
Tii lixaad baa lagu galay. Waxa aynu dad cid walba dheerahay weeye 8da January inay jadwal leedahay Puntland, wax kasoo dhaca lama dhaafaana, waana waxa la xeerinayay. Runtiina si kasta doorashadaha la isugu qabto, laakiin madaxweynayaashii challenge-ga la soo gudbaanadoo dhamme mid walba markay timi kama damaystii go'aan taariikhi ah oo ah inaan caanuhu haruurku dhicin baa la gaaray. Oo tii Faroole maalintii ugu dambeysay 13-kii bisha, tii hadda Deni oo markii ugu dambeysay ahayd, tii Cabdiweli. Cabdiweli wax badan ma dhaqaaji maa filaya ayaantaas guddiga doorashada kaliya u sameeyey, laakiin markay kululaato fallback lama dhaafaana jiray oo la ilanayay 8da January inay doorashadu dhacdo. Arrimaha doorashada inagu aynu wadno, Soomaaliya wax kalaa ka socda. Inagu shaybaarkii baan nahay, laakiin hadda Soomaaliya waxaa ka socda oo meelo badan laga dhaqdhaqaajinayo, sida inagu doorashadaynu u wajahayno iyo sida iyagu u wajahayn waa kala gedisantihiin. Innaga meesha 25-ka sano aynu soconnay ay tahay golo deegaan in la galo oo axsaabi soo baxdo oo shuruuco la sameeyo, oo iyaga xisbiga waxa weeye wuxuu ku xiran yahay shahaado in la qaato, wax process iyadaan la hadii la rabo doorasho la sameeyo. Marka saynu doorashada u wajahayno iyo sida Soomaaliya u wajahayaan waa kala gedisan yihiin, iskuma nihin, tusaale ma nihin. Weli 2 sano oo fiican oo ay tahay in lagu furo xisbiyadii, oo ay tahay in lagu diyaar garoobo, oo ay tahay doorashada in loo maaragtay loogu diyaar garoobo. Caqabaduhu marka dabcu waa jira. Hadda inanka yarka oo hadlayo oo smartiga ah talooyinkiisi waa qabaa, bal 8da January inaan dhaafin. Waa doorashadii shanaad baa lagu galaan filaya, mise waa imisa? Lixaad. Tii lixaad baa lagu galay. Waxa aynu dad cid walba dheerahay weeye 8da January inay jadwal leedahay Puntland, wax kasoo dhaca lama dhaafaana, waana waxa la xeerinayay. Runtiina si kasta doorashadaha la isugu qabto, laakiin madaxweynayaashii challenge-ga la soo gudbaanadoo dhamme mid walba markay timi kama damaystii go'aan taariikhi ah oo ah inaan caanuhu haruurku dhicin baa la gaaray. Oo tii Faroole maalintii ugu dambeysay 13-kii bisha, tii hadda Deni oo markii ugu dambeysay ahayd, tii Cabdiweli. Cabdiweli wax badan ma dhaqaaji maa filaya ayaantaas guddiga doorashada kaliya u sameeyey, laakiin markay kululaato fallback lama dhaafaana jiray oo la ilanayay 8da January inay doorashadu dhacdo. Arrimaha doorashada inagu aynu wadno, Soomaaliya wax kalaa ka socda. Inagu shaybaarkii baan nahay, laakiin hadda Soomaaliya waxaa ka socda oo meelo badan laga dhaqdhaqaajinayo, sida inagu doorashadaynu u wajahayno iyo sida iyagu u wajahayn waa kala gedisantihiin. Innaga meesha 25-ka sano aynu soconnay ay tahay golo deegaan in la galo oo axsaabi soo baxdo oo shuruuco la sameeyo, oo iyaga xisbiga waxa weeye wuxuu ku xiran yahay shahaado in la qaato, wax process iyadaan la hadii la rabo doorasho la sameeyo. Marka saynu doorashada u wajahayno iyo sida Soomaaliya u wajahayaan waa kala gedisan yihiin, iskuma nihin, tusaale ma nihin.